Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen isku xidhka magaalooyinka Berbera iyo Bristol ee waddankaasi Ingiriiska, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol ee iyagu ka shaqeeyey sidii loo mataanayn lahaa magaalooyinka Berbera iyo magaalada Bristol ee waddankaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waan hambalyo aan halkan ka hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo ididiiladayada aan sare ugu qaadaynaa jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada Bristol, sida qiimaha leh ee uga howlgashay ee u maqan tahay inay la mataanayso ama la walaaleyso magaalada dhigeeda ah ee Bristol iyo Berbera in la mataaneeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkanan hambalyo gaara ugu diraynaa intii isku hawshay ee gaar ahaan uga xuseynaa Ambasador Kaysar Maxamed iyo Nuure Cabdi Guudle iyo wariye.
Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa jaaliyadda Somaliland ee Bristol oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanay, kuna hambalyeynayno dadaalka ballaaran ay sameeyeen iyagoo mataaneynaya magaalada Bristol iyo Berbera.
Duwan ee golaha deegaanka magaalada Berbera oo ay badankoodu ay fadhigaasi maanta ay ka soo xaadireen ayaa waxa ay dhammaantoodba ay si wadajir ay u soo dhoweeyeen isku xidhka magaalooyinkaasi Berbera ee Somaliland iyo magaalada Bristol ee waddankaasi Ingiriiska. Tallaabadan la isugu xidhaayo magaalooyinka Berbera iyo magaalada Bristol ayaa kusoo beegmaysay iyadoo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda ay si xoog leh uga howlan yihiin sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf u heli lahaa, islamarkaana uga mid noqon lahaa wadamada la ictiraafsan yahay, iyadoo ay bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilandna muddo ku dhow 24 sannadood ay usoo samraysay in aanay ictiraaf helin, balse dalka Somaliland guud ahaanba uu u dhegtaagayo in uu mustaqbalka dhow ictiraaf ka heli doono beesha caalamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.